Tarxiilay soomaan way isku dhammaatay. Xamartiisuu soo aaday. Xasan mana noo imaanay sidaa la yidhi, mana kuu imaanayno. Lacalla haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Baydhabo tago 25-ka ka hor ay dhacdo xataa, yaa ma arkaysa macnihi shirka hadda macnihi loo fadhiyo shuruudahan marka la fuliyo, markaa kadibaa shir la isugu noqon doonaa. Xasan ma imaanaa mise ma imaanayo? Marka ma fulin karaan? Hukan ma fulin karaan? Marka isku soo wada duub, Baydhabo kama welwelaysaan. Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar uma soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa loogu shubay adeerkiisoo. Xasan Sheekh Maxamuud ismar fariisanayno. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabona ma imaanayo. Taliya Shub xataa wuxuu ku dadaalay, war ninkan hadduu yimaado yaan la qashqashaadin, mudaharaad lagu kicinin. Haddii xama aan ku qanciyo xataa inuu yimaado, iska diida haddaa rabteen. No, doorashadana 25-ka hadday tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, dee 25-ka hortiina guddigii doorashada ayuu soo fasaxayaa Lafta Gareen. Waaba geeri kale. Xasan muxuu ka cararayay? Walaalow kaalay, waxna ii saxiix soomaan uu rabay, doorashana jooji, aniga inaan ku maamulo miya ahaa. 25-ka ma rabtaa shir? Haa, ka horba anigana waa ku dhawaaqay doorashadii. Hadduu ku dhawaaqo Guudlaa waa ku dhawaaqi, hadduu ku dhawaaqo Qoorqooraa ku dhawaaqi, hadduu ku dhawaaqo Axmed Madow waa ku dhawaaqi. Dhammaantood stanbay bay ku jiraan. Maxaa Lafta Gareenaaba ku dhawaaqay? Annaga maxaa yaa noo diidaaye? Meel uu ka qabta male, mandhicir gacan ka batay oo kale waay. Marka walaalayaal, Baydhabo dadka u malaynaya in Lafta Gareen uu jilicsan yahay ama uu labaclabaclaynaayo, ka seexda. Been bay sheegeen, maanta ilama waastayn karaan. Qaaqlayaashii Hawiye saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday oo ummadda beenta u sheegayay, keligayaa ku filan. Anaa lahaa ma warra us, ma warrami kartaan waryaa, been baa sheegaysaan. Us anoo Digil Imirifla, keligayaa idinku filan. Anaa lahaa, iskaadna kaga daran warkaygii iskaadna idinkaga daran. Keligay ayaa ku filan, keligay. Malaayiinta Digil Imirifla bankiinaha ii galaano. Been bay sheegeen, warkeennaa saxa, waan burinay beenta ay soo dhoodhoobeen, ummadda beenta ay u sheegeen. Abdicasiis Lafta Gareen jilbuhu ku soo dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii Xasanka ay ku sheegayaan madaxweyne federaal, maantay dhuusada ayaa ka socota. Kiniiniga ayow madigay iyo Mark Tigmol balaayuu isku xaaqayaa, waxna way u tari laayihiin, qamrina way ugu daraayaan. Ay kaanta baawa dhan dhan dhan. Oday Maadna heestii uu shitay markuu diyaaradda raacay, hala ii shiduu yidhi, dhan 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 dhan. Horta Raxweyn inay dhib badan tahay. Oday Mahad markii macnihii shalay toole hoolka la isugu tegey, heesay u daareen. Heestaasi waxay u dhignayd intay u fadhiisteen iyadoon la hadlin: Gacaliyo xigaalow maqal, kala guurkii mooye kala gurasho weeye maqal. Gacaliyo hees uu laxamiyey Qoomaal, soo ma taqaanaan? Ayay u shideen. War Raxweyntu waa ilbaxday, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay u shideen: Gacaliyo xigaalow maqal, kala guurkii mooye kala. Odaygaaba loo shidayba heestaas. Hortay u taallay, aan dhegaysanay heestaas. Madaxtooyada looga shiday shirka intuusan bilaaban, heestaana loo shiday: Gacaliyo xigaalow maqal, kala guurki mooye kala gurasha weeye maqal, gacaliyo xigaalow maqal. Odaymaad indhuhu taagtaagay, indhuhu. Heestaasi marka la shiday, yaa heesta sidaanay ahayd, tanaa la shiday, wax yaraan ku dhegaysiinaya. Heestaan marka la shiday, odaygii waxaa weeye wuu shakiyey in loo soo tashado shakiyey diyaaradda. Marka maanta markuu fuulayay wuxuu shiday Xasan markii ma arkaysa, macnihi waxba ma qaban karo. Wuxuu shiday I can't power dhan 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 power, I can't power inaan lafta garan xamrar. Oday maanta odaygu caadi maa. Heestanay ahayd tan loo shiday. War heesta maxay ahayd? Maa daartaan de heestii loo shiday maxay ahayd? Oday maad war kala guurki maayo kala gurasho, wax noocaas ahayd. Adi heesta aad uma qaybin, heesta noocaasa loo shiday. War oday Mahad aawa heestiisii? Heestii oday Mahad waa la ahay. War heesta maxay ahayd? Niya may shidanto hadda ma fahmaysaa? Oday Mahad heestaanay ahayd heesta loo shiday. Nimayo, war haddaan soo ururiyo, marka meeshaasi waa lagu kala baxay. Warar kaleaan idin siinaynaa insha Allahu tacaala. Heesta sidaanay ahayd.
Ma daarmaysee? There is snake in the grass. Ya heestii way daarmi laadahay wallahi. Heestii madaxtooye looga shidaa raba inaan idin maqashiiyo. Heesta inaan idin shidaan rabaa, ma ogtahay? War heestii way shidmi laadahay, studio balaayaa gashay, ma garata, waa lagu degay. Stuudiyaaba lagu degayba. Waraan idin haya marka, warar kalaan idin haya, waxba kuma mashquulaayo. Heesta kala guurka raadiya, meelaha ka raadiya balaayada. Heestaasaa loo shiday. Waaye waxaan u gudbaynaa marka magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Shalay waxaad ogeydeen in ciidamada daraawiishta Mayland iyo mas-uuliyiinta iyo weliba ma arkaysa taliyaha madaxtooyada, ma arkaysa Madguud, ninkaa geesiga ah uu hogaaminaya, ay ka soo degeen. Waan sii sheegay ka hor, waxaan dhahay haddii Hawiye awood aad u leedihiin, ciidamada way soo degi doonaan Isniinta intaan la gaarin. Car celiya, baasuukayaal ku rida, taransato ku rida, car ciidamadaas celiya. Aniga saasaan dhahay, warkii baan ku taaganahay. Marka warkii ayaan ku taaganahay. Xalay ciidamada daraawiishta Mayland saacadda markay ahayd 12-kii wixii ka dambeeyey saq dhexe daabulidii lagu bilaabay ilaa iyo aroortaa la soo daabulayay diyaaradaha. Waxaa lagu soo daabulayay helikobtaro oo ma arkaysa macnihii waaweyn oo xamuulka qaada oo ciidamada loogu talagalay, oo dhammaan ciidamada Mayland ee daraawiishta ah ayaa lagu soo daabulay xalay. Diyaaradaha xalay ma seexanin, ciidan waa la soo dhoobay. Xasan Sheekh Maxamuud sowma rabin 3000 oo askari oo Hawiyaha inuu ka dejiyo Baraawe? Yaa hadda ha u taga marka. Baraawadii uu rabay doorashaan ku qabanaa u lahaa, farda la isugu joogo la isuguma faano. Baraawe ha loo tago. Hawiye car Baraawe ha sheegtaan, car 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 dowlad ha ku sheegtaan, car Shabaab ha ku sheegtaan, car qabiilnimo ha ku sheegtaan. Xataa maxaa tiri haddaan car ha dhahno, who can finito la musica. Aaggaasi uu xiray. Ma intaasaan ay ku egyihiin ciidamada? Maya. Isniinta haddii Ilaahayna gaarsiiyo yaa iyo wixii ka dambeeya, lambar 50 aan isku warsanaynaa, lambar 50 iyo Afgooyaan isku warsanaynaa. Maxay sameeyeen nimankii Digilka ahaa, nimankii Geladiga la dhahayay? Caruurahooda intay baabuura ka gureen Baydhabay isku shubeen. Geladii ma harinaan ku dhahay, dhallinyaro wixii Geladii ahaa yaa Baydhabay iskeeneen, iyagoon imaada aan la dhihin. Baabuuro ma arkaysa macnihii caasiyo nooc walba iyagoo wayso naxareeya nageeya, 5 beri keliya nasiya koorso, Afgooye annaga nagu halleeya. Digil kulli iyaguna way isgeeyeen nimankii Afgooye, ma arkaysa Geladiga boqortooyada ha Baydhabay dhoobteen dhallinyaradii Digila. Digilka waxaa ugu badan Geladiia ugu badan dhallinyarada tagtay shalay iyo waxaa weeye doraad waxay u qulquleen, ay u tahriibeen Baydhabo. Haddii reer Dhuusamareeb iyo reer Habargidir ay usoo tahriibeen dhallinyaradooda Afgooye, dhallinyaradii Baydhabona waxay u tahriibeen Baydhabo. Geladii 7 beri in koorsana la siiyo, Afgooyna lagu celiyaan rabnaa ay dheheen, annagoo hubaysan diyaar waay. Marka waxaa soo noqotay taariikhdii Geladiga lagu yaqaanay ayaa soo noqotay. Geladii ma dagaalamo, xabad ma ridaan, xisaabtii way timaaday. Waxaan u sheegi lahaa marka Habargidir gaar ahaan inay hadda isaga sii baxaan Shabeellada Hoose. Ma joogi doonaan, ma joogi doonaan haddaan adduunka la laalaabo. Billa haddii adduunka la laalaabana ma joogayaan, haddii adduunka aan la laalaabinna ma joogayaan. Dunida haddii la laalaabana ma joogaan. Inta ay goorigooyaan waa la soo socdaa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. 10,000 oo askari baa ku soo socota degmada Afgooye, waxba qarin maayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh idaacadduu soo istaagay, waa nin Ciise Maxamuud ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa, ha maamul goboleedyadu looguma yeeri karo, waa niman la magacaabay, waa guddoomiye waaxeedyo oo kale, sida aniga la ii magacaabay oo kale. Xooshow, waxaad noo sheegtay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayey, dastuurka u bedelayey oo ma arkaysa macnihii keligii talis Daljir ayuunbaad noo sheegtay, laakiin dalka inuu federaal yahay fiiri, wixii ku dhalay baad inkirtay. Sababtay tahay adiga waxaa ku doortay oo ku soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxaa doortay ma arkaysa baarlamaan, baarlamaankana waxaa soo xulay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka aas-aaska dowladnimada meesha hadda aad taagan tahay kursigaba ciddii soo baasgaraysay waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne ma arkayse Lafta Gareen, Qoorqoor iyo wixii la halmaala. Marka haddaad leedahay madaxweynahaygii, madaxweynihii madaxweynayaashii soo doortay ayaan inkiray, maba jiraan, ma arkaysa, macnihii waxay la mid tahay gabadhii tiri hooyoy anaa ku dhalay. Hadda gabadhu wax ma dhalin eh, macnihii hooyadaa wax dhashay. Horta macnihii Xooshna sidaasaan u sheegayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xawaadle iyaguna waxay isku shubeen iyo Makane iyo Shiidle Goday, diyaarada helicoptera lagu qaaday. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Hahey, Xawaadlow, maxaa rabtaan baa la yidhi. Annaga Hawiye ma nihin e, niman Hiraab la yidhahdaana dhibay, inaan meel saarnaan rabnaa oo rabaa inay Itoobiyana qashqashaadaan, xuduuddan aan idinku waardiyeyno, wax allaala diyaar, dabada xabadda ka geliya. Makanow, maxaa rabtaan? Iyagaana dhibay, Hawiyaana dhibay, beereenay nagu haystaan. Shiidlow, weliba reer baaranimo ay dhahaan, beeraheennaan ka daaqsan weynay, xoolay ku soo fasaxaan, guryahay naga gubaan. Miya ahaa taliyaashiinnii oo reer Shiidle oo Itoobiyaanka u dhashay la hadla, wax walba diyaar. Waxay la fadhiisteen taliyaashii reer Shiidle. Taliyaal waxaa jira reer Shabeelle ay dhahaan oo meelaha degan gobolka Shabeelle iyo Shiniile iyo dhulkaas malaha inay joogaan aan u malayna, oo federaalka Etoobiya saraakiisha sarsare ah. Waxaa lagu yidhi Jawhar ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi Cadalle ilaa iyo Muqdisho ku xidha inaan awood idinku geyno. Soo ma dagaalami kartaan? Soo hub keliya ma rabtaan? Soo cudud ma rabtaan? Hawiye meel iska saara, shaashadan idinka eegayna ilaa iyo qiyaamaha xabad aa ku dagaalantaan iyo hub kii ugu dambeeyey. Annaga Etoobiya waa kan. Hadha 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 hadha. Marka nimankii moobleenka ahaa iyo Abgaalkii, macnihii Shiidlaha iyo, ma arkaysa, Jareerweynaha meesha degan, beeraha xoolaha ku daynayay, gumaysanayay, 30 sano kadib xisaabta way soo gedisay. Hadda ogow. Hey, anka la'aanka ani siraan ku siinayaa, anka la'aanka Shabeelaa ikoray ma dhuusin been, Jareer weynaa tahay, Soomaaliya waxba kama tihid. Xisaabtii way soo gedisay. Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ka hadlay, ma arkayse, xanibaadii lagu sameeyey xildhibaanada Soomaaliya, taasoo aan la aqbali karin dhaqdhaqaaqa xorriyadda. Wixii shalay Farmaajo aan ka diidnay, yani Kismaayo markaan aadaynay, in lagu sameeyo maaha. Waayahay, golaha samata bixinta Mustaf Dhuxulow ay ku jiraan, ma arkayse, ay ku jiraan, ma arkayse, Jacfar ay ku jiraan, Doctor Cabdirashiid Jilay, kulli iyaguna waxay dhaheen dhaqdhaqaaqaasi iyo shacabka la xanibay wax la aqbali karaa ma ahan. Waaya, intaasi waanu garanay, intaasi hee waanu garanay. War baan kuu hayaa, casharkaan caaw Masar kaa siin doonaa arrimaheeda, Maraykanka iyo Masar oo hadlay iyo waxaasoo dhan, goosan goosanka cawada ayaan ku siin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni hub ayuu la soo degay. Qodobka ugu dambeeya, hubkan Bookh meesha la leeyahay markuu soo marahayo, waxaa weeye waxaa jaajuusay Mareexaan, Dhulbahante iyo niman reer Qalaf ah oo, ma arkayse, Majeerteen u dhashay, reer Qalaf, reer waxaan u malayaa Cumar Maxamuud inay ka tirsan yihiin, iyo Biciidyahan oo Majeerteen ka tirsan. Raggaasi horta Dhulbahante.